Galadeeba weeye. Asalaamu calaykum dhammaan, fiid wanaagsan baan leeyahay dhammaan shacabka weynaha reer Somaliland, dal iyo dibadba. Waxaan doonayaa halka inaan ka salaamo madaxweynaha ku suntan horumarka, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo, iyo marwadiisa Aamina Maxamed Jirde. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Saylic iyo xaaskiisa. Waxaan salaamayaa xukuumad oo dhan siday u dhantay xukuumaddu iyo intay kole ka kooban tahayba, ciidamada dhammaantood, caruurtooda, xasuuskooga aad baan u salaamayaa. Waxaan hambalyaynayaa difaacadii ka qalin jabisay shaltoole Camuud, Jaamacadda Camuud. Waxaan leeyahay Allah inaga dhigo kuwa ku anfaca dadkooga iyo dalkooga waxaad barateen. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweyne Axmed Maxamuud Siiraanyo go-aankii geesinimada lahaa uu qaatay wiigii dhawaa, isku shaandhayntii uu sameeyey. Waxaan leeyahay walaalahayga reer Sool, soo dhawaada, dalku wuu inaga fara badan yahay, meel laga jeceli lagama tago. Kusoo dhawaada dalkeena Somaliland. Shidaalkan waynu qodanna cisho dhow, inagaas aqoonsan doono cisho dhow si fiican. Waxaan doonayaa inaan nasiib daro ku tilmaamo rag waaweyn oo maanta usoo taagnaa maalintii 60kii calanka la qaaday iyo markii aynu ka gadoodnay, aynu diidnay sidii ay noo galeen koonfur u taagnaa, ee maanta Xamar ka dhex ooyaya, labadii cishba mar ooyaya. Miyayna nasiib daro inagu ahayn inagoo usoo taagnaa aabayaashin guryaha lagala bixi jiray, inagana laayay, hooyaankiina qaxeen, caruuriini lala qaxay, la silcay, in xabadlaysa iyo in dareen iyo dawalaanilaysa in cuntalaanilaysaba inagoo ahaa, haafkii inaga soo haray inaad ku noqotaan mudici ood Xamar ood ka dhex mashxardaad ka dhex ooydaan, mayna nasiib dare inagu ahayn? Waxayna leeyahay hana ceebeenina, Allayna ceebeeye, dalkiina kusoo noqda. Dalkan aynii baahan, dadkan aynii baahan, koonfurinimo baahna, Hawiye Daaraduu tashaday. Kusoo noqda, gacmo furan kusoo dhawaada. Inteena wada degta Somaliland ayuu Ilaahay isbaday oona meel la kala tegi karin, dal iyo dadba wada wadaaga. Kusoo noqdaan leeyahay dalkiina. Laba xildhibaan iyo laba wasiir oo aynan sheegaa, shicib dhan oo intaasoo malaayiin oo intaasoo dhula haysta wax loo hogaamiye maahee. Alla inaga qaadiya, soo noqda ina leeyahay. Haddii kale kuwaa la qarxinayo, Allah inaga dhigay beriba meeshaad kugu timaadaan baa lagu dhex qarxiba dad dalkiina kusoo noqon weydaan. Kadib waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo go-aankii ragnimada lahaa ee baarlamanku qaatay maalintii dhaweyd ay ku ansixiyeen. Inagu dal waxaynu la'aan la aqoonsanayn, dal yar baynoo curub imika soo koraya, inkastoo ina aqoonsi haysano calankaa tawxiid kale eena hoos loo dejin karin, dusheena ka saaran yahay, oyna lacagna haysano, nabadna seexano. Intaa reer galbeedku intaan bay haystaan, wax intaa dhaafsan reer galbeedku ma haystaan. Inta yaree horumarkee la dhaqdhaqaaqay unbaa inaga maqan. Intii kale Ilaahay uu nastay, Ilaahay waa mahadda ah. Intaasna insha Allah way iska iman doontaa. Inagunba intaasna ku xidhantahay isfahankeena iyo haddayna gacmaha isqabsano way iska iman doontaa. Marba wixii yimaada ee doona waddankeena ayna geliyaan maalgashi waynaynu soo dhaweyno. Ma aha in reer kastaba yidhaahdaan docdeedana anigaa iska maamusha, oo nin danaysta oo siyaasad wata hoosta inayla soo hosgalo. Waynaynu soo dhaweyno. Britoole laga yaaba ina dalal ka waaweyn nagu soo hirtaan oo iyaguna ay maalgashadaan, sidaanay ku imaadaan. Shalay Jabuuti waxba may ahayn, maanta laakiin waxay leedahay boor jadiid oo kala la dhisay, airport kala la dhisay. Intaaba dowladmay gelin oo maalgashi waxay ahayd dowladaha dariska ay maalgashadeen. Marka waxayna leeyahay maalgashiga soo dhaweeya, kuwa ka badan insha Allah way iman doonaan baan leeyahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhulkuma guuro, dhulku inagaas kale. Intaasaan kaga baxayaa intii Somaliland iyo intaan leeyahay. Madaxweynahana Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadna Allaha ku siiya Axmedow. Waxaan doonayaa inaan u sheego inan yar oo Puntland laga soo eriyey, dhulkay ka dhalatay baa laga soo eriyey, oo sida balanbaalista marba meeluu duulduusho shaydaamadu eeg ayaa laga soo eriyey Puntland. Somaliland bay timid. Somaliland hal habeenkii show ka dhigiso keligiina la joogis.
Subaxnimaduna way kasoo baxaysa markay dee naga soo lacagaysatay, shoppingka Dubay naga soo samaysato. Kuwii u ooyayay ee dowladooda kasoo horjeesan hata waa nasiib dar inagayna haysataa. Waa inaad dowladiina ayidaan, waxay diido waa inaad la diidaan, waa inaad damiir yeelataan. Fanaan haddaad doonaysaan, hooygii fankaad ku nooshihiin waa beridii hore, tii dhexey, tii dambaa gurigiina joogtaa. Waxaa jooga xidigii geeska oo adduunka dhan laga jecel yahay. Inanteen anagu maba naqaanaba. Waxay tidhi video bay soo samaysay, madaxweynaha waxaa laiga soo diiday tidhi madaxtooyada dhexdeeda. Madaxweynahaygu Xaaji Axmed maba ku yaqaana waxaa tahay, xageed kaga noosha qaaradaha adduunka hota miyuu ku yaqaanaa mise muxuu kugu falay markuu ku yaqaano? Boqol baa dalkiisa imaado biifo in adeerka ayay mustaxsho ku dhigtay oona ogeynba xitaa inuu biif dhigtay. Noocaa oo kale ma la yaqaana. Anaga aanu ku aqoono meel ka dhigto, aanu ku aqoono intaa la dhintay maadid aanu weligaa soo istaaga shoogaaga. Madaxweynaha naga cayn, nacas baa tahay oo orod camal kala raadso. Ilmaha lagaaga qaadan gaari Norway kaasi ka badbaadsad, gaaladu ka badbaadso. Kaagama baahna Somaliland show aad u dhigtay Somaliland. Waxaan laakiin nasiib daraa nin waalidku waxaan arki jiray waalidkii qabtaa, laakiin nin qoomuluuda oo waalidkii uu kula doodo wax ibliisnimaa. Adeer, Somaliland adigu ma lihid paracetamol waadkaad habeenii maalin Facebook ka cayid. Somaliland dadka u dhashay baa ku soo diiday. Annaga ufka soo ranay habartaa, habarta xambaarada orod Puntland. Puntland baa laga soo eriyey, shaydaamada koocada Puntland baa laga soo eriyey. Ku celi Puntland saaxib. Meesha Somaliland baa dhahdaa tawxiid baa ka lusha. Qofka doonana waanu daynaa, qofka doonana waanu diidnaa. Adeerkaa waanu diidnay, Siyaad baroon ridnay. Adna markaasaad nasteexayn dad nala soo doonaysaa. Waxaan kala doonaya inaan raaciyo ina yaroo ku fidmooday Maraykan oo gacandhaafka reerahana taqaana oo ilku huraaran yihiin toban noqdeen oo awooda ku xidhto weyday oo awood wax ku qabsato weyday oo 10 haween Minnesota waagu ugu beri jira, gobolka ugu dhici jira oon seexan jirin, oo iminkan intii saddex sho ku qarxsatay Nairobi ku cuntan miirooga. Edow hodaney, noloshaadii naftaadii baad waxaan ku yidhi ka gashay nafsi ood waxu qaban weyday. Soomaaliya waxba kaagama baahna adeer, adoo kalena kuma baahna. Haddaad jawanaysa nasteexandho, gurigii Aamina Cabdilaaha kaaga haystee kaasaad geyn baan kulaga weydo. Taasaan kuleeyahay, adiga kaasaa kaaga baahan. Gurigaagana gacandhaaf uma dumiseen baan kuri. Ilaahay toobad ka imaadeen kurin loota kow wicirkana aad haysatidna Ilaahay uga toobad ka imaadeen aan ku leeyahay. Ta kale waxaa doon inaan raaciyo ina yar oo qaabkii quruxda markii la qaybinay malaa'igu qosol iyo qushuuc bay ku qaybin jireen. Malaa'igtu inta kasii jeysatay loo jaleeco lixdii lixaad loo dalooliyey oo ganta gaaban oo intan leego hangool aad moodid oo shalay Hargeysa kusoo caan baxay oo kusoo ceeshay. Milamaanu aqoonin, anaga Hargeysa baan ku baranayay. Nimcaniilaco edo duqadoolihii baad garan doontaa. Halkii inaad maskarada duqada saa guriga qajisay halkii baad ku noqon doontaa. Xamartaa sheegaysidna dhex fadhi baan ku yidhi, cid kuguma haystay. Calanka xuna qorta, calanka aan intaan anagu qaadanay ayaanu sharaf ku geynay. Anaa wax la ogol, adiga waxba lagumaba ogolaba. Anigaba maanta dib wasiir laysiinaya, adiga waxba laguma siinaya edo. Xildhibaan iyo waxay gelitaad qaadan doontaa, ma fahantay? Adeer, Xamar xambaaro oo qeynta sibsta saa u xambaaro. Naag orod lafaaga wax u qabso. Single mother maad guursateen, kaa weyno, kaa cicir weyno, ku dheero saa kusoo eegta. Haddaad rajo leedahay, waxaad u guursatay fiisa doon bay ahayd. Fiisaha waxaa kaa horeeya raggaad ku sheegaysa leeda geey baa yimid, geegaa ku dhaamada. Adiga single mother baabad guursatay, adaa khayr leh. Halka Ilaahay adiga iga wad siman jirin, adna waad haysta qalaadiyo shaydaan baad ku haystaa. Ninkaasna waa nin caanoo la yaqaano. Xamartin aad shalay dhex fadhidaad ku cabisa liido, halkaasuuna kusoo horreeyey uu ilaayo waxaan ku soo fadhiyay bilo bilo, ma fahantay? Adiga camal kale intaa ka yeelan ku odhan lahaa. Annagaa erinay haddii $100ka soo siisay Remxeroosay kugu soo kicisatay shoogii Nairobi. Anagu boqolkaygana kama rabno, kama qaadano. Fanaaniinteeduna sharaf ilo nooc kasta lama heesaan. Waa taqaanaa Hargeysa, waa meeshaad kusoo dhex joogtay. Marka adeer, adigii hodanba aad baad u dheeraynaysaane, cagadhigtani leeyahay. Hodana nolosheeda daryeel uga baahan iyo nolol, iyadoo East Africa ku nool joogta. Hooyada kama fadhidan Kenya, Nairobi qaadka kuma cuntaan ku kamay madhee. Gacmaha madoobaad moodin saanta dhuxuleyde fadhiisanaysay bakaaraha ee uga eg tahay. Ha iska soo kalingarayso kareemyada laska marsado, Maraykan bay ka timid, ha ku marsato. Salaamu calaykum. Cadowga Soomaaliya cagta hoostiisaan leenahay. Soomaaliya dadkana u nool u hadlay habeenee maalin. Haddaan hodayna ku arki lahaana kalbadda kaaga siisay beerkaada awood iska saarsaartaad leedahay. Salaamu calaykum, peace and love, Somaliland.